Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maxkamadda, dhegeystayaasha, xeelaliyaha, eedeysanayaasha iyo dhibanayaasha iyo qareennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagoo kale ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise, qareen Axmed Salaad Maxamed, kana tirsan ururka qareennada ee Kalkaal, qareennana uu ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, waxaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Nugaal halkaan ugu soo gudbinaynaa rafcaan aanu ka qaadanay xukunka sumadiisu tahay MDK Sbaro GN Sbaro 963 Sbaro 2019, kuna taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe. Asbaabtii rafcaankuna waa sida tan iyadoo faahfaahsan. Faahfaahin. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa asbaabta rafcaanka aan ka soo qaadanay, waana sidan. Waxaan ku soo qaadanay asbaabta rafcaanka 26 qodob oo aanu aaminsannahay inay maxkamaddu hareer martay ama aanu tabasho ka qabno oo aanu durayno. Kow, qodobka koowaad: maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe waxay hareer martay dhammaan hababkii qaanuuniga ahaa ee maxkamaddu raaci jirtay. Maxkamadda waxaa hadba dadka hortooda kula faqayey xeeriyaha guud ee dowladda Puntland, isagoo dhinaca ayuu maxkamadda hortooda kula faqayey. Sawiraanu ka haynaa, markhaatiyaal waa lahayd, beenna sheegi mayno, ummadda dhan baa markhaati ka ahayd. Halkaas kula faqayay. Hadda ka hor xeeryaha guud wuxuu ka hadlay idaacadda BBC da, wuxuu yidhi waxaa la hayaa 10 nin oo eedeysanayaala, saddex ka mida dembigu waa ku cadyahay, xukuumadna waa la saaraya, xukun waa lagu soo ridaya, sidaas ayuu yidhi. Waxaana iswaafaqay xukunkii darajada koowaad iyo xeeryaha hadalkiisii. Waxaad moodaa xeeryuhu inuusan eedeeye ahayn, xukumo uu ahaa. Kiisku wuxuu ku bilowday qaab daahfurnaan ah oo meel kasta laga daawanayey, isla markiina wuxuu isu beddelay qarsoodi. Maxaa sababay in maxkamaddu qarsoodi ay noqoto, maadaama sida hadda loo daawanayo loo daawanayay? Qodobka afraad: annagoo aan goobjoog ahayn ayaa si qarsoodi ah ayaa si annagoo buugga marka buugga la siiya anna siinayna guddoomiye, buuggii hanala siiyo, buuggaasu ku xoraya shuruudiyadu iyo difaacyadu. Annaga xaq baan u leenahay buugga in helno, guddoomiye. Hadda ka horna waa idiin sheegay buugga in la helo sharci maaha, soo maan ah oo meel kasta laga daawanayey, isla markiina wuxuu isku beddelay qarsoodi. Waxa sababayna garan mayno. Haddeer waa la daawanayaa kiiskaas, hadhow buu qarsoodi noqon karay, saas kulu qarsoodi u noqdo. Annagoo aan goobjoog ahayn ayaa si qarsoodi ah waxaana lagu yidhi nin la yidhi DNA-ga baa laga waraystay ayaa markhaati qarsoodi ah loo dhegaystay. Taasina waa wax xaaraan ah dhegaysiga maxkamadda, sababtoo ah waxaa sharci darro ah in dhegaysiga dacwaddu daahfurnaan uu ku bilowday uuna ku dhammaan waayo. Annaga aan goobjoog ahayn ayaa nin la yidhi waa la dhegaystay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in khuburadii la yidhi buugga waa nimankii la yidhi DNA-ga haysteen ay tageen, dalka tageen, maalin lawdaa joogeen, kiiska markii la muddeeyay tagaan, sababa ay tagaanna ma naqaan. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa nimankii DNA-ga baaray in la keeno. Hadhow waan kusoo daraynaa haddii aan laydno. Okay, waxaa iska baaranayay DNA-ga hal dhinac oo isku mid ah, sida CID da, xafiiska xeereerinta iyo dhinaca gabadha ayaa DNA day lalahaa. Wiilasha waa laga qaaday, aanaan aqoonsanayn waxay tahay qof in laga qaadiyo in dameer laga qaaday midna. Waxaa iska baaranayay hal dhinac isku dhinaca. Wiilasha waxaa lagu eedeeyey kufsi iyo dil. Sida uu idaacadda BBC da ka sheegay agaasimihii laabku, wuxuu caddeeyey in gabadha aan kufsi loo geysan oo aysan biyo ku dhicin buu caddeeyey. Xeereeryuhuna wuxuu yidhi kufsi baa loo geystay, biyana waa ku dhaceen. Halkaa laisku hayo waa sababaha buuggana looga qarinaya ayay ka mid tahay. Gabadha Caasha iyadoo gabara wuxuu yidhi haddana condom baa loo isticmaalay. Gabar yaroo 13 jir ah gabar bay ahayd, gabar kondhamo looma isticmaali karo, mana geli karo. Waxyaabaha aan ku dirana ka mid tahay buuggana looga qarinayo. Buuggaa maxaa loola tusi waayey? Xaq baan u leenahay in la tuso. Qodobka 161aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa noo ogolaanaya. Waxaa ku qoran khubrada soo qaadatay in maxkamadda looga yeero, inay maxkamaddu dhaariso, in maxkamaddu ay dirto. Maxkamadana ma dirin. Qodobka toddobaad, waxaa maxkamadda ka codsanay in la hor keeno saraakiishii shaqada lahayd ee DNA-ga ee la kala oran jiray Yaasiin Siciid Faarax iyo Cabdirashiid. Maxkamadduse codsigaygii bay si toos ah nooga diiday.
Annaga hal dhinac waxaa noo weydiinay, waxaa moodaa saddex xeeraliye inay ahaayeen: xeeralyaha guud oo la faqiyey guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda keligii la faqiyay, hataa labada garsoore ee kale waxba shirka kuma lahayn. Okay, garsoore ka mid a garsoorayaashii dacwadda qaadayey ayaa isaga baxay dhegeysiga dacwadda. Waa markii annaga noogu dambeysay dacwaddu ka baxay. Xeeraryaha duray, xeereelyuhu wuxuu soo eedeeyey 10 eedeysane. Saddex ka mida wuxuu yidhi waa eedeysanaha koowaad ilaa ka saddexaad, toddobana wuxuu yidhi liis kiis ku jira. Waxaa la yidhi nimankaa eedooda soo gudbay. Wuxuu yidhi halai hayo ayaamo. Garsoore ka mid a garsoorayaashii baa wuxuu ku yidhi lagu hayn maayo, xeeraryaha iyo eedeysanayaashu waa noo siman yihiin maxkamadda horteeda, sidaas la-adligeed soo eeda haddaa eedeysa. Wuxuu ku yidhi ma adigaa qareen u noqoniyo u doodiyo difaac haddaa difaacaysa? Halkaasuu ka yidhi. Garsoore waa xanaaqay, jalsadiina waa ka baxay. Kiiska maalinta halkaas ku istaagay. Haddana waxaanu maqalnay nin la yidhi DNA ayaa laga waraystay, ayaa si qarsadii maxkamadda dhexdeeda loogu waraystay. Garsoorihii kiiska hogaaminayey iyo ku-xigeenka xeeryaha guud ayaa waxaa moodaa inay si gaara isla ogaayeen in kiiska si kadis ah durbe loo soo gebagabeeyo, sababtoo ah markii halkaa uu soo istaagay xeeryaha guud, ku-xigeenka xeeryaha guud Maxamed Xareed oo hortaagan ayaa wuxuu maxkamadda ka codsaday ma soo gebagabeeya kiiskaygii. Gudoomiyihii maxkamadduna wuxuu soo gebagabeeyey. Annaga waxaa la yidhi gebagabaysta, waxaan ku nidhi gebagabaysan mayno, markhaatiyaal baa noo jooga, khuburaanu keennay oo noo joogta, intaasaa la dhegeysanaya, la dhegeysta. Maya, waa nalaga diiday. Halkaasuu hal dhinac uu ka ahaa. Eliyas oo ah aabbaha marxuumadda ayaa waraysi uu BBC da siiyey, VOA da siiyey, wuxuu ku sheegay in guddoomiyaha gobolka Mudug uu sheegay in afar eedeysane lasoo qabtay oo loo soo qabtay kiiska Caasho, laba ka mid ahna wax lagu waayey oo dayuuro la saaray, siduu sheegay Eliyas. Waa aabbihii dhibanaha ahaa ee gabadha dhalay. Ninna baadidiisu hadday ka maqan tahay qofkii loogu tilmaamo buu isaga dhigaya. Guddoomiyaha gobolkan waa haynaa codkiisii oo duuban, halkaasuu ku jiraa, isagoo le afar eedeysane ayaa loo soo qabtay. Eliyasna haddana idaacadda maruu u warramay wuxuu sheegay in afartii eedeysane laba ka mida la sii daayey. Labada ka mid ayaa sii dayn kara, yaa sabaaroo sii daayey? Waxaa sii daayey laamihii soo qabtay, iyagaana laga rabaa. Waxaan aaminsannahay muwaakiliintayadaas inaysan dembigaa gelin saddexdaa nin oo lagu been samaysanayo. Waana sababta loo maxkamad ayaa sii daysa. Waxaa dhacday hadda ka hor Eliyas oo okay. Waxaa kaloo maxkamadda darajada koowaad aanu hor keennay gaari loo jaray waaran, oo maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ay u jartay waaran, gaarigaas oo hadda ka hor ay sheegtay saantii dhashay Caaisha, Allahu naxariistee, inay tiri gaari gooxiisaan maqlay iyo digta meydka lasoo dhigay, wuu cararay gaarigaas, tuhumanuu ahaa, eedana maxkamadda kuma soo dara mana keenin. Maxkamadda hooyadeed baana sheegtay. CID du haddaba taliyaha guud ee CID da ayaa hal maalin wuxuu u tegey eedeysanayaasha mid ka mida, wuxuuna ku yidhi hebel hebel ma adiga sidii aad moodid in la siiyey magaciisa oo saddexan iyo tilmaantiisa oo gaara? Wuxuu yidhi haa, waa aniga. Wuxuu yidhi dembiga adaa gale, ma qiranaysaa? Dadka kale waxba ha marmarin. Wuxuu yidhi qiran maayo, dembi aana gelina qiran maayo, dembi haysaarin. Okay, Cabdifataax waa muwaakilkayga iyo Cabdishakuur oo isaguna eedeysanayaasha ka mid a, labadaba waxaa loo geystay jirdil lagu khasbayo inay dembiga qirtaan. Waa ku yaaleen nabaradii ku yaallay. Waxaa la jebiyey qodobka 24aad ee xeerka ee dastuurka dowladda Puntland oo laleeyahay eedeysanaha ma aha in lagu khasbo qof dembi uusan gelin. Haddii ay dembiga galeen oo ay ku caddahay oo caddayma loo hayo, waaba ku caddahay, maxaa loo dilaya? Waxaa is yeeshay xeeriyaha guud ee dowladda Puntland kiiskii uu kaga hor hadlay, uu ka hor yiri saddexda sane ayaa dembiga galay oo xukunka maxkamadda darajada koowaad, taasna waxaa keentay Fiqi badnaa. Okay, xeeriyaha guud ayaa maalin isaga keliya u tegey eedeysanaha, isna wuxuu tegey fiiri CID dii la rabay inay eedeysanayaasha dembigooda baadho maalmo badan ku noqnoqoto, saacado kala duwan ay wax weydiiso, su-aalo weydiiso, si ay u kala hadlaan, ayaa hal maalina u tegey. Xeeraalyuhuna sidoo kale, xeeryaha guudna sidoo kale hal maalin u tegey. Sawir lagu eedeeyey oo xeerya ku-xigeenka uu soo saaray oo Cabdifatax laga qaaday, eedeysanaha koowaad laga qaaday, uu sawir wuxuu kaga qaatay jeelka dhexdiisa. Wuxuu ku yidhi kaalay, adeer baan ku ahay, dembiga qoro, dembigaa waa gashay adag, walaalkaa dembiga ma gelin, ninka kalena dembiga ma gelin, adiga keliyaa galay, qiro dembiga aan ku fududeeyay. Wuxuu ku yidhi aniga dembi aan lahayn haysaare, sida kii hore oo kale. Waa waxa uu noo sheegay annaga muwakilkayagu, beenna ka sheegi maayo oo wiilka yarkaa. Okay, markii marxuumadda meydkeeda la helay ayaa dadkii dariska ahaa iyo dadkii isbitaalka geeyey Kulligood taabteen. Waxaa laga yaabaa in eedaysanayaashu ay wax ka qaadeen meydka maadaama ay daris ahaayeen ama ay dul tageen oo candhuuftada ku dhacday. Dhegaysiga maxkamaddu wuxuu ahaa hal maalin keliya, iyadoo maalintii labaad lasoo xiray. 11-kii bisha ayaa la dhegaystay kiiska, culeyskiisu intaa leegyahay. Maalinta labaadna waa lasoo xiray. Kiiska waxaa lasoo gebagabeeyey isagoo guddoomiyaha maxkamaddu uusan kala tashan garsoorayaashii kale, waana sababta ay qolkaas 2da saacadood ugu wada jireen. 2 saacadood bay qolkaa ku jireen, muran baana ka aloosnaa. Waxaa markii faqi batay duray guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ehelada eedeysanayaasha oo yiri dhinac baa tahay. Isaguna maxkamadda horteeda ayuu wuxuu ka qiray inuu dhinac yahay, dowladduna ay soo dirtay, xukna laga rabo. Annaga akhriya adduunka la joogno. Wuxuu maxkamadda horteeda ka qiray markii la yidhi dhinac baa tahay, wuxuu yidhi annaga xukun baa nalaga sugayaa buu yidhi. Maxkamaddu way naga diiday inay dhegaysato oo aan hor keennay markhaatiyaal caddaynaya meelaha ay ku sugnaayeen maalintii Caasho la waayey. Cabdifataax gurigoodu joogay, 3 saac subaxnimo quraac buu doontay, 5 saac 6 saacna qadu doontay, casarkiina magaalada aaday, ilaa 3 saac habeenimo magaalada ku maqlaa, duhurkiina wiil baa la joogay. Intaas markhaati baan dabacnay inaan maxkamadda hor keeno, aanu keenno, waa diiday. Maxkamadduna waxay tihi qariina wax ku xukumay, qariina waxay tahay lama yaqaan, waa minaawaal, qofka halkaas mari jiray gaariga habeen baa jiiri karaa. Okay, waxaa kaloo naloo sheegay dadkii dhaqay meydka, annagu meelo badan baan tagnay, 3 jeer 4 jeer gaar isaga daba noqon, in gabadhu ay lahayd, Allahu naxariisto, meydka ciid cas ay lahayd. Ciid casna ma ahan gurigeeda, gurigooda mutalaala oo wada shamiitaa, macaal dayr, macaal baranda, macaal meel walba buu ahaa. Sidoo kale maxkamaddu waxay naga diiday inay nasiiso buuggii xeeryuhu ku sheegay DNA-ga, buugga lifaaqa. Haddana maxkamadda rafcaanka aanu aaminsanahay inay ka cadaalad badan tahay tii hore, waan ka codsanayna. Taliyaha guud ee CID du wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inaysan Puntland awood u lahayn soo saarista natiijada DNA-ga, isla markaana ay khuburo u dirsatay. Buuggaasina qodobka aan qabsanay ee 161aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayaa khuburada dhinacyada waxaa diri karaa labada dhinac inay goobjoog ahaadaan, dukumentiga laga qoro in labada dhinacba la siiyo haddii ay codsadaan. Annagu buugga ilaa iyo haddar maana arag, mid madooba Allah ku yaqaan baanu u bixin, oo waxaa la rabaa in lagu xalaalsado dhiigga masaakiinta. Awal baa waxaan ka tiiraanyeesnay oo ka welwelsanay dhibkii Caaisha Allah naxariista loo geystay. Haddana waxaa la rabaa in saddexdaa eedaysane laysaga buuxiyo kiiska. Xeeryuhu wuxuu la yimid qiira Jabaan wax la yidhahdo, halkaas isku ohiyey. Waxaad moodaa bal garsoorka in ohin wax u qaadayso, qofkaan qof dilay in la saarayo. Halkaas isu hoyey, Caasha waa dhimatay, nimankaasaa dilay, hadda caddayn looma hayo. DNA wax qaaday iyo cid laga qaaday iyo meel lagu qaaday aan la aqoon, garsooro diray iyo cid goobjoog ka ahaydna aysan jirin ayaa la yidhi waa lagu xukumay muwaakiliintayeena. Waana xaqdarro iyo baadil weyn oo qof islaama in dil la isaga xukumo shareecada islaamka ka garansan. Garsooraha go'aanka gaaray DNA-da anna ma aqaan, isna ma yaqaano, weligiina go'aan kama saarin. Waxaa go'aanka loogu qaataa innaga maxkamadaheena DNA-ga waxaa looga qaataa similarity-ga ilmaha laysku hayo bes, wax kale oo dhaafsiisan iyo dembi intaa laag midna maaha. Sidaas darteed waxaan maxkamadda rafcaanka ka codsanaynaa inay jebiso xukunkaas baadilka. Waxaan siinayaa oo adilooyinka saaraya qareenada kale. Qaran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamad bay ogolaatay. Bismillaah.
Wuxuu saarayaa adilo, soo maha? Mase wax kalaa ku daraysa?
Maya, waa intaasaa naaxnaaxinaya, waxba kale ku dari maayo.
Fiir.
Waa dambeeya.
Hadalka jooji.
Maxkamadda sharafta leh.
Jooje, imaqal. Arrintu keliya hadda waxay taagan tahay doodafeedda waa layn siinaya. Markaa doodafeedda haddaa rabtaan safka gala, laakiin hadda first number waxaa la akhriyayey wuxuu ahaa rafcaanka aad soo qaadateen iyo jawaabta xeer ilaalintu ka bixinayso. Xeer ilaaliya, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى ال محمد وصحبه وسلم، اما بعد.
Dadka maqashii.
Amaa bacd, maxkamaddu waa salaaman tahay, xeeraalintu waa salaaman tahay, qareemada, dhammaan dhegaystayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah qareen Cabdisaaq Maxamed Faarax, ahna qareen ka tirsan ururka qareemada Tawakal, qareenna u ah muwakilkayga Cabdishakuur Maxamed Dige, kana hormatalaya maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal. Waxaan rabaa yare inaan anigu war badan geli maayo, afar nuqdoo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo oo xukunkii darajada koowaad aan kaga hadlayo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka qayb galay dilkii marxuumad Caasha Ilyaas, waxaana maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil, iyadoo u daliishatay in laga helay DNA. Muwakilkayga daliilkaas oo noqon kara qaraa'in markii shareecadda loo eego, isagoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi in lagu xukumo cuquubaad khadda ah qof waxaa ka khayroon in la sii daayo qof cuquubaad qaba lagu khaldamo waa ka khayroon. Asbaabta rafcaankayga markaan usoo gudbo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rafcaan ka qaadanay sida uu qabo qodobka 230 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka aan sumadiisa kor ku soo sheegnay, waa la wada sheegay, xukunka waa mid la wada iyo waadaxa kor ku soo xusnay. Asbaabta aan rafcaanka uga qaadanayna waa sida hoos ku qoran. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga maxkamadda derajada koowaad waxay ku xukuntay xukun dil ah, mana ahaa mid cadaalad ku dhisan ku fadhiya, waayo shaksiga eedaysanaha waxa uu xaq u leeyahay markii la eedeeyo in uu helo qareen difaaca. Haddii uusan awoodinna waxaa waajib ku ah in maxkamaddu u qabato ama dawladdu u qabato. Dowladdiiyo maxkamaddu way israacsan yihiin sida uu qabo dastuurka Puntland qodobkiisa 25aad iyo qodobkiisa 27aad, qodobka 25 farqadiisa saddexaad iyo qodobka 27 farqadiisa lixaad. Sidoo kale qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed isaguna sidaas oo kale ayuu wuxuu siinayaa xuquuq qofku inuu yeesho qareen markii kiisku yahay xukunkiisu gaaro 10 sano. Isla sidaa waxaa qaba nidaamka garsoorka qodobkiisa 14aad oo qaanuunka ayay maxkamaddu garab martay. Mar haddii marka muwakilkaygu ma lahayn qareen, wax qareena ma uu lahayn, intaas oo qodob ayaa maxkamaddu horta garab martay. Waxayna ahayd xaq buu u lahaa inuu isdifaaco, qof aan isdifaacinna laguma xukumi karo yani xukun noocaas oo kalea. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddu waxay muwakilkayga ku xukuntay xukun dil ah. Waxay xukunkeeda ku caddaysay inay shareecadda u cuskatay. Shareecaddu waa mid cad, xukun dil ah wuxuu ka sababoobaa laba arrimood midkood. Qofka markii la dilaayo oo dil lagu xukumaayo, shareecaddu laba arrimood buu ku sababoobaa. Qodob saddexaad oo dil ka sababooba ma jiro. Qiraal in la helo, qofku shaksigu qirtay, qiraalkaas oo ugu yaraan saddex jeer, afar jeer qofku ku celceliyey dilkaa inuu geystay, dhibkaa inuu geystay, arrinkaa inuu dembigaa galay, isagoo xor ah oo aan lagu khasbin laguna bahalkayn. Qiraalkaa maxkamaddu ma helin. Qodobka labaad oo dilku ka sababoobo oo ku sabab ku imaan karo waxa weeye markhaanti cad, bayino. Laba nin hadduu dil yahay, laba nin oo caadiliina oo la yaqaan oo la taskiyeeyey baa dil loogu xukumi karaa oo caddeeyey. Hadduu sina yahayna waa gaar, waa afar qof, afar nin bay noqonayaan. Arrimahaas yani uu ka sababay ee dilku ka sababoobo waxaa ka muuqata xukunka midna inaan lagu xukumin, qaraa'in baa lagu xukumay. Qaraa'inna xuquuq baa ka sababowda. Waxaa qaraa'inta la yidhaha xuquuq baa ka sababowda, laakiin dil kama sababoobo. Waa shareecadda laftigeeda bay maxkamaddu garab martay iyo qaanuunka labadaba.
Askariga, askariga, hadalka.
Waxay ka mid tahay qodobka ugu muhiimsan ee aanu ka soo qaadanay rafcaan ka soo qaadanay baa qodobkaas ka mid yahay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga markhaanti wax ku caddeeyey Si qaanuuni ah ma jiro, mana jiro qiraal uu bixiyey sida ay qabaan qodobada 68 iyo qodobka 149 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobadaasoo caddaynaya qiraalku waxa uu yahay iyo markhaantigana qodobo kala caddaynaya. Ma aha mid loo soo bandhigay waxaa laga sheegay oo maxkamaddu yacni mataa cuskatay ama hay'adaha baaristu keeneen sida la sheegay DNA. DNA-gu ma aha mid la soo bandhigay oo maxkamad laga hor caddeeyey oo qareemada la siiyey oo eedaysayaasha la siiyey oo dadweynaha lagu qanciyey. Maxkamaddan oo kalena waxaa fiican inay daah furan tahay oo ay yani kulli dhammaan wax alla wixii yani mataqan la soo jeediyo dadka iyo dadweynaha iyo eedaysanayaasha iyo qareemada laga qanciyo. Sidaa daraaddeed ma ay lama DNA-gu ma caddaynayo, ma noqonayo markhaantina noqon maayo, qiraalna noqon maayo. Wuxuu noqonayaa qaraa'in. Qaraa'intana waxaa ka sababa xuquuq, laakiin kama sababo dil, kama sababo. Maadaama la sheegay in ay jirto DNA,
Wuxuu jabiyey amarkii maxkamadda, sidaa awgeed waa eedeysan. Saacadda laga bilaabo waa xiran yahay.
DNA-da waxaa la yidhaahdo oo la keenay, buugga la keenay, ma aha mid laga qanciyey eedaysanayaasha, qareemadooda iyo ummadda kale midna. Xaqna waxa uu leeyahay qofka shaksiga eedaysan iyo qareenkiisa waxa lagu eedaynayo cad inay helaan xaqiiq ay ku qanci karaan. Qofka xaqiiqu ku qanci karo inuu helaa rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda u soo jeedinaynaa buugga iyo DNA-ga in si daah furan oo aan ku qanci karro oo loo yeero, loogu yeero cid aqoon u leh oo fasirta oo taam yeesha in la helo baan maxkamadda u soo jeedinaynaa. Waa soo jeedid muhiima. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, sida ka muuqata ama ku cad eedda haydaha baarista, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey in la yidhaahdo Cabdishakuur Maxamed Dige ina Khadiijo Maxamed, waxaana hooyadiis la yidhaahdaa Khatro Maxamuud. Halkaas waxaa eedda ka muuqata in aan muwakilkaygu eed rasmi ah oo magac rasmi ah oo lagu eedayn karo. Magaca hooyadu wuxuu ka qaalisan yahay oo ka duwan yahay magaca aabbaha. Haddii magaca hooyadu khaldamo,